Bulsho ahaan fahamno xeerarka noocana, door intee la eg baynu ka heli karnaa? Marka xeerkii la fahmo wuxuu xambaarsan yahay iyo ujeeddadu u yaallo iyo micnaha guud ee uu degsan yahay, ayaynu ama maxay haytay local dowladdii dhexe la xisaabtami karnaa ama tii hoose la xisaabtami karnaa. Tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah dowladda hoose waxaa sharciya markay miisaaniyadda samaysoo kale ina bulshada loo soo bandhigo oo ay bulshadu qaybteeda ka qaadato ama wax ku kordhiso ama wax ka reebto, kadibna sidaa lagu ansixiyo. Laakiin qof reer Burco ah oo dowladda hoose waxay ansixiso miisaaniyad og ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaynu doonaynaa bal inta halkan caawa fadhida oo ah haldoorkii aqoon-yahanka ee wax soo bartay iyo kuwa hadda jaamacadaha ku jira inaynu xeerarkan gobollada iyo degmooyinka khuseeya aynu fahanno. Kadib markaynu fahanno, bal doorashooyinka soo socda aynu ka gaashaamanno dad nooceebaa inoo mateli kara dowladaha hoose. Markay dadkaas aynu eegno ee waxa weeyaan laga fekero ee la fahmo ee dad waxaan fahamsan meeshii la keeno, dee waxan wayna shaqaynayaan waana lagu shaqayn karaa. Laakiin haddaynaan innagiina qayb ka ahayn oo roolba ku lahayn xeerarka noocana, markii dadka la dooranayay, dadka la geynayo meeshana aanay waxa weeyaan ahayn dad aqoon u leh xeerkii ama aan aqoonba lahayn, oo la reer waliba yidhi qof bal wax liqi kara meesha ha la geeyo, oo dabeetana bilmetaloo kale golayaasheeni deegaanku ay noqdeen dad wax liqa oo aana waxa weeyaan degmadii waxba kusoo kordhin, dee horumar soco maayo, horumarkii la gaari maayo. Waayo bulsho wixii ku heshiiso uunbaa lagu shaqayn karaa. Inta badan waxaynu ku shaqaynaa waa iska xeer jajab iyo waxaan waxa weeyaan waxba kale. Laakiin haddii xeerarka noocana inoo shaqayn lahaayeen oo ay yihiin qaar aynu ku dhaqmayno oo la isku dabaqayo, dee wuxuunbaa socon lahaa. Dadkana sida diintu sheegtay ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, waxaa muhiima ummaddu waxay ku heshiiso inay shaqayso, almuslimuuna calaa shuruudihim. Markaa xeerarka noocana haddii aanay bulshadu doorkeeda qaadan markii la ansixinayay ama markii la abuurayay xeerka, dee almuslimuuna calaa shuruudihim ba madhaa meeshii soo geli mayso. Waxay noqonaysaa un garab ka mid ah garabkii wax ku heshiinayay inay ansixiyaan. Sida ka muuqata xeerka waa layna fahamsiin doonaa, brofeysarada inoo qaadaa dhigi doona. Dee marka aynu insha Allahu tacaala ay inoo soo gebagabeeyaan, iyadoo qof waliba waktigiisa in muhiima qaadan doono, dhowr qofna su'aalo weydiin doonaan, sidaa kaga tegi mayna. Waxaynu samayn doonaa wiig ka bacdi report baynu ka soo saaraynaa, doodii iyo falanqayntii nuxurkeeda ayaynu saxaafadda dib ula soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waqtigaan soo koobayaa, musaybaa ku wareejinaya. Asalaamu calaykum.